Garanaysaa qabuurihii oo marxuumada, qabriga marxuumka markay kor tagto, qofka la dulgeeyo sida caadiga qofku waa inuu hadlo, waa inuu hadlo. Le marxuuma qalbiga meesha ku jira moogta aabbaha. Tacsidii iyo wixii waa inaa xasuusatid sida caadiga ah.
Adoo afka biyo kaaga buuxaan.
Wixii aa xaqiraysay dhanaa iska aamusaysay, iska adkaysanaysay, maa ina abbaa ooda ka qaadid.
Ahee.
Caadiga dee ooday ka qaaday, iyaduna waxa ma yeelin. Ani weeyaa laga yaabaa, hooyo.
Gabar caana oo Musufyaan baa la dhahaa, la dhihi jiray. Wax allaale wixii dadkii hore, anugu dadkan iyagoo yar i daawan jiray kama hadlaayo. Dadkii hore oo iyagoo waaweyn i daawan jiray oo intay isoo galaan ba waxay dhaheen, "Maamulina, anoo yar baan ku daawan jiray." Marka kuwii iyagoo yar i daawan jiray ma ahane, kuwii iyagoo waaweyn i daawan jirayoo, gabadhaas Umu Sufyaan baa la dhahaa, waa inaad ogaataan.
Uma Sufyaan, maasha Allah. Annagoo waaweyn baanu ka daawan jirnay, Ilaahay baana dilayay. Annagoo yar yar meela kugu daawanayna ma jirtee, waa taagtaagnay.
Weligaa ma arag miya intay qolka iigu soo galaan rag iyo dumarba, "Maamalyun, anoo ciyaalan ku daawan jiray seeta"?
Waxaas ma jiraan. Ayagoo intooda leegay ku daawan jireen, kalsooniday ku aqbali lahaayeen cimrigooda Ilaahay siiyey baysan haysan. Marka Markaasaa yaraan laga raadinaya.
Halkaasaa yaraan laga raadinaa, ma fahamta? Dhibaatada jirta ha waa yaryareedeenaa dhahay.
Haddana markay magaalada igu arkaan waxay dhahaan, mataqaanaa, sida iigu qaban habar dheer.
Kamid ah anoo yar daawan jira.
Sida iigu qaban taankii habrere, sida iigu qaban habar dheer oo xoog weyn oo ilka dhaardheer oo waalan oo ul qaara wadad, si iigu qabaan markay arkaan anigoo naag gaabni u dhow ah oo iska aamusan oo dhib yaroo iska qabow, bay waxay odhanayaan, "Oo maadigii bay ahayd, oo masaana ahayd, oo saan kuma moodayni, oo maamulihii si kale u haystee, oo waa maskiini." 30 eray oo meelay ka yimaadeen aan la aqoon ba qofkaas ba qof kasta igu dhuftaa markay arkaan. Yaa marka waxbaa u sawirmay, shaydaankaa wax u sawira.
Maamalyuney, Umu Sufyaan waa kooxdii ahayd ma iska aamusto oo ma yeesho oo ma iska sabarto
ma iska cibaadaysato.
Oo
Waa kooxdii oran jirtay, "Nimanka albaabka hore uga imaada, uga hor imaada, shaarka ka bixiya, maaragtay, biyo qabow shukumaan usoo qaada, wejiga u tirtira, madaxa u qaboojiya, cagaha biyo qabow u geliya, haa, sarwaalka macawista u uumiya, u kaawideeya, saan yeela." Waa gabdhihii dhihi jiray wey, gabdhaha waalay.
Gabdhihii normaalka ahaa, Maamalyune, oo waxaa jooga hadda TikTok, social media ku yimid, nimankooda inta la yiri biyo qabow lugaha u geliya, biyo inta qandicisid milix ku daro lugaha u geli, inta lagu yiro gabadhna ehlu janna, muxuu wixii la sheegi jiray? Ehlu jannana ma ahayn naa, wixii muxuu ahaa?
Raaliyo.
Raaliyo, raaliyo noqo oo raaliyo iska dhig baa lagu yiri. Moogta baaldigii iyadoo la ordaysaa, ninkii wuxuu ka baqay bis wuxuu u fahmay inay sixirayso. Cararkuu cararay, gabadhiiba dib waa loogu soo kari waayay. Warqadeed inuu usoo dhiibay, iga tag biirbala ku sixirtay macaawa damacdana ee fasho kulaaree mudugnina badhan baaldi biyaa cagaha u geliye. Ma baaldi biyaa buu yaqaanaa dhamas in dhinaca lagala istaago sidii geel hawd laga soo dhacay in dabada loo qabto rabay. Balaayada ku dhacday idin romantigta.
Nin baa naagtiisa oo umul ah ilaa afar inta gabar lagu furay qolalkaas ciidaas waa ka badan tahay.
Waa lagu wada furay.
Malaayiin baa lagu furay. Intuu soo gala iyadoo daawanaysa qolalkii, dhegaysanaysa, oo telefoonkii xunka ahaa ag yaallo, buu guriga soo galay. Marka qolalku qaarna waa dumar, qaarna waa rag. Tan waxay dhegaysanaysa qolalkii ragga. Nin baa wuxuu ku hayaa no, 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 no. Waxaad moodaa guriga si inay ka daadan tahay. Gurigu soo galay mise war maxaa now nowle? Wuu dhegay, darbiguu isku soo dhejiyey, wuu soo dhawaaday guriga, qolkiibuu soo riixay. Mise tii oo cunugii maanta oo dhan umulna ah kala qalashay, afka shaha ka shiinaysa, telefoonka xunkaana ag yaallo, cunugiina meelkaas yaalla, buu inta qaaday telefoonkii la booday, buu derbiga jagagagagaga ku siiyey. Waagaasna dee
Masayra ma laysdhihi karaa nin buu mooday?
Nin buu mooday dee, ha. Waagaasna teleefoonadan smartphone-ka ah oo kibray oo wax walba sahlay ma jirinin. Kowdhe, ma jirin waagaas. Marka Motorola iyo niiclahan xunkaa iyo balaayaa jirtay.
Kaamira kaamira iyo waxaas ma jirinin. Darbigu ku dhuftay jagaasta, waa soo booday. Markaasay tii, "Waryaa, telefoonkayga suu naga tag." Marka nimankaani social mediahan intay kaaga maqan tahayba, intay ku maqan tahay, intaad tigid goosatidood Africa aadid, iyadoo weli ku jirta TikTokgii, uu ninku soo noqonayo dhahaya, "Shalay baan tagay oo gobol halkaanaan kasoo laabtay." Hadda 2 bilood buu Africa ku maqnaa, labadaa biloodna TikTok bay may ka qaadanaysaa. Iyadu waxba ma oga. Ma ahayne waagaas raggu fresh bay ahaayeen. Marka raggan ruuxoodu waan la wareysanaynine, alla maxay warhayaan inta habar ama gabar lagu dilay Minnesota oo naag maxaa la yihi Soomaali Bluetooth baa loo bixiyey. Intay saas marada isugu laabto ama jalbaabka halkaa ka geliso dhegta ah, telefoonka xunka ah, la wax waaweyn ma ahane, saa dhegta u geliso bay waxay dhahaysaa maanta oo dhan qaaqaaq, ama waxbay dhegaysanaysaa ama waa qaylinaysaa. Maxaa ku dhacay marka? Gaari bay wadaa, qaqa attentionkeeda oo dhan telefoonkan iyo qolalkaasi buu yaalaa. Qof ka dambeeyo gaari wata jig qof. Marka dhibaatooyinka laga soo gaaray Soomaali Bluetooth ma malayn kartaan. Naagihii Bluetoothka wixii loogu bixiyana waxay ahayn qolalkaasi ku jiri jireen. Biilashii cirka aadeen, taleefanadii cirka waaga dambe lacagaha lagu qaaliyey, markaasay ka carareen. Marka meesha aanaad nagu aragteen waa la jabi jiray. Dad soo daalay oo naga sii darnaabaa jira. Naa ninka cagaha biyaa u gelinaa, baraf cagaha u saar, naa madaxa baraf u saar, naa shaarka kaawiyadee, naa sarweelka jar, hoosta ka jar, naa kaawiyad ku
Xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Show dadku waa dad muxiiba.
naaru Jahanaba waxaa laga dhigay
Qolalkaas haddaad tagteen alla aniga saacadan waa waalan lahaa.
Qolalkaasoo dhan rag baa lahaa, waxaasoo qola rag baa lahaa, naagaa u waday. Allo maxay ila
Naagaana ka dhexin qanuudi jiray oo ku haya nimanka saa hadlaya.
Naagaha jiray, rag baa iska lahaa qolalkaas.
Ka qaad.
Haa, anay igu dhegeen, "Adaa adduunkii waalay, Facebookan maa naga daysid?" Markaasaa waxaan dhahaa, qolalka naagaha la leeyahay ragga cagaha u dhaq, calaamo alla idinka ifi oo cadaabtii jahanaba iyo jaxiimo alla idinku gur, balaayo cagaha idiin dhaqo. Halkaasaa ana ka abaaraa, suuqaan isku qabsan jirna maalin walba. Marka naagaa soo abiyeysa.
Iyagoo naag xuno booyaasaa u Doodaysa naag xuno kastuumo oo kastuumo faaraxa. Uf, alla nibciya markaan arka naag bilaa nigis oo nin nigis kala daba ordaysa. Iyadii baa bilaa xuquuqa, nin bay xuquuqdiisa cayrsanaysaa oo ku leedahay wiilasha laga daaya xaq male, xaqeedina iyadii baa ku tumanaysa. Bal kugu dhacday, naaga taga dheh gaariya, naga taga. Eberkood waa eberkood.
Naa waa dhaadhooyina ku daalay idinku, anigu in badan baan kusoo daalay, idinku iga nasiib.
Wallahi inaana ku daalayn annaga laftirkeenu. Hadda waa fahnay, waagii hore u xiiqi jiray, hadda waa fahmay, waa fahmay. Haddayna qurmeen qashin soconaya yihiin. Wallahi waa fahmin oo waqtigaga dhumeynaya, bilaahi tallaahi waqtigagama dhumayo. Labada erayeen raba inaan dhaho intaan dhaha ma aragto oo u tiriyo maan ka dhaqaaqaya, cirkanaa geysa hadday rabto.
Waan salaamaya kasii tagaya.
Waa seexanayaa.
Sidoo kale boqortooy waa ku salaamaynaa annagana, boqorto ku salaamaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso ina hooyo Maamalyuune. Waxaan ku iri naagaha aa leedahay u hadla, anigu idinkaa idinku wareejiyey. Hal ninaa maalin soo hadlay, Aadan hebel la dhaho, 1 millionkiyaa lagu xiraan ku dhahay. Intaa idinka sheegayseen iyo intaa annaga sheegaynay iyo intii gabdhihii kaa dambeeyey iyo sheegayeen unbuu sheegay. Waxaan sheegayna annaga ilaa uu garmadoobe nin garle ilaa uu ka hadlo dhagahoodu uma duleelaan. Maxaa la isugu daalinaa abaa? Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo geeyo, iyagaa yaqaan sida wax loogu sheega, iyagay ka daba nahnahleeyaan. Hal gabaroo hadlaysayoo milyan gaartay ma aragta? Maxaa la isugu daalinaa dadkan abaa? Maxaa lagu daalaa dadkan? Dadkan waa dad nooc kale ah.
Weligaaduu nin ma iska dhigtay? Anigu inaan Sheekh Maracadda la baxay, moogtahay, Sheekh inta Cimaamad saartay, khamiis YouTube-ka ay ku jirtaa, soo fiiriya Sheekh Maracadde.
Markiisu yahay.
Ha, khamiiskii iyo koofiyadda iyo bakooradda.
Iyo koofiyad iyo cimaamad intaan qaatay, mar inaan isim iska dhigay oo oday iska dhigay, oday beeleed ahoo intaan go' iyo macawis xirtay, aan go' shaarana huwaday, shaarna xirtay, aan usoo garwaaxaysaday. Mar intaan jeegada xiirtay, Xuseen Deeq inaan iska dhigay yaa oon Xuseen Deeq isku bixiyey, say ii jeclaayeen. Barcari YouTube-ka Xuseen Deeq, maame Xuseen Deeq intaad ku qortaan YouTube-kayga oo idiin soo baxayaa, commentiga kaliya akhriya, ma tag baa ku qabanaya naagahan maamulin, "Annagana guurso, annagana guurso" ka shakeeda malasbiyan baa noqonaya. Allah waxaa ku.
Wakaa haddaa waxaa doonto sheegto, ilaa uu nin sheego ma soconaysaan ku dhaha.
Anigu Xuseen Deeq waabaan aad bay u daawan jireen. Beautiful. Wiilashayda inta iga cararay baan kan yar dharkiisa ima la ekayna, kan weyn baan saraawiishiisa dabagaabka ahaa iyo funaanadihiisa name brand nameka ahaa iyo adduunkii saanta kabahayga saandalkaana waa u xirta. Halkaasaan Xuseen Deeq anigoo ah timihiina intaan u tagay, yaa maxaa la dhahaa, heer clip miyaa la dhihi jiray, intaan u tagay baallahan ka rifa kulligood baa aniga ay guurso. Qaar baa run u qaba, nin ah ii qaba. Marka waxaan caqli laguma arko. Dana ii guursay leeyahay, maamadiina waa leeyahay. Xuseen Deeq, Xuseen Deeq, Xuseen Deeq, wallaahi waa isku kaajaysaan koomanka hadda akhrisaan gabdhahaas macaanka ila hadlayaan. Inaan anigii ahay waa iloobeen, magacaasaa jaa qaaday.
Ma jirtaan ku dhaha, waxaa doonto haddaa sheegto ma soconayso. Hadda hoosta midaa waxay ugu soo qortay Sayruuq raaliyo waad weyn ahayd. Abbaa raaliyo aniga nashuusa baan line dheer u leenahay. Raaliyo shaqo kuma lihi aniga. Raaliyo waxaa adiga u taqaanid iyo aniga waxaan u aqaana labayba kala tahayba. Aniga raaliyo waxaan u aqaanaa cuntada marka la iisoo koriyo la iisoo dhigo inaan cuno because raaliya ahay. Musqusha shower bamka marka la igu rido inaan ku qubaysto, jeega lasoo shaqeeya halkaa marka la iisoo dhigo inaan isbeendhagareeyo, inaan aniga maxaa la dhahaa la isharfo, inaan anigaa hooyo ahoo dhaldhalaayo jilicsane saa inta la igu dadaalo dhib kasta la iga xigsada. Aniga raaliyo u aqaanaa, mafahanta? Marka adi raaliyo waxaa u taqaanaa qof adiga kaa xoog badan inaad ka daba nahnaaleyso. Maxaa iisoo ark raaliyada noocaas aba ani sariirta aan ku jiifa iga kacmay dhehe ani may ka daarani. Raaliyo isku nooc ma u naqaano. Adi raaliyo waxaa u taqaanaa inaad rafaadid oo cagaha ka baratid oo xidido ku galaan oo nutrition la'aan kugu dhacdo oo iska daba wareegto aa raaliyo u taqaanaa. Raaliyo maanaga ah raaliyada isku nooc uma naqaano. Marka raaliyo ma barabi an inaan noqdo abaa, shaqo kuma lihi. Ilaahayna janno igeynaa, waa intaasaan ka rajaynaa. Ilaahay wuxuu yiri waxaa iga malaystida ah.
Gal aboota muud gal. Muud gal ala moobilkii ka fogaato. Ma jirto.